Daawadayaal, waxaa laga cabsi qabaa in uu dagaal uu ka dhex qarxo mar kale SSC iyo Somaliland. Ciidamadii ugu fara badnaa ayuu Muuse Biixi wuxuu kusoo daadguraynhayaa furimaha hore ee dagaalka. Waxaa la arkayaa shalay ilaa xalay ciidamo aada u fara badan, kuwaasoo wata gaadhiyada yudhida, waa kuwaa iga dambeeya qulqulahaya. Ciidamadaas furimaha hore ee Og ayaa lagu soo gurahaya iyo Boqdhankayr. Markaste waxaa la filan karaa in ay xabaddu afka ay ka baxdo. Sidoo kale dhinaca SSC waxaa jira gurmadyo aada u fara badan, kuwaasoo kala imaanahaya Boosaaso, Garowe, Gaalkacayo ilaa Laascaanood iyo magaalooyinka hore, magaalooyinka hoos imaadee kale. Markaste waxaa laga cabsi qabaa in ay xabad afka ka baxdo. Xilligan oo ilaa dagaalkii hore laga joogo ilaa 7 bilood, 8 bilood, sanad ku dhowaad intaa, Muuse wuxuu isku dayay in uu ciidan urursado. Waxaana jira ciidamo aada u fara badan oo Etoobiya u tababartay oo 10,000 ku dhow. Ciidamadaas oo lasoo qalabayey, hubka noocyadiisa kala duwan wata, taangiye cusub oo baca iyo ciidamada wataan. Ma SSC baa qaadan doonta taangiyada, misena SSC baa lagu waxyeeleyn doonaa? Lama garanayo. Laakiin hub aan caadi ahayn buu Muuse mar kale isku soo habaystay, wuxuuna rabaa mar kale in ay gamcaha SSC isla galaan. Wuxuu rabaa magaalada Laascaanood in uu gacanta mar kale ku dhigo, laakiin rag baa meesha kasoo horeeya, rag baa kasoo horeeya. Marka in laysqabsan doono, lays cuni doono ayay hawsha u badantay, waayo waa la kala tanaasuli waayey, waa laysku imaan waayey, waa la wada fadhiisan waayey, waa la wada hadli waayey. War maxaan isku haysanaa wax dhaha ma jiro. Nin kastana meeshiisa ayuu ku dhaqan hayaa, ku aamusan yahay. Muuse wuxuu leeyahay, uu ku goodinayaa mar kaste, yoocada ayaan soo taabanhaya, yoocadii ayaan soo taabanhayaa. Marka markasta filo inuu dagaal uu ka qarxo furimaha hore ee Boqdhankayr iyo Oog iyo kuwa kaleba, oo ciidamadu ay is hor fadhiyaan. Kaabla yuurur weeye, kaabla yuurur, xabadda fargadaasaa loo haystaa, weli unbaynsa dhicin. Marka waxaan leenahay, Ilaahayow kala qabooji. Haddii aan nahay shacabka Soomaaliyeed, waxaan ognahay dagaal badan baa meesha ka dhacay, waa la isbaabiyey, waa laysku dhammaaday, ilaa 3000 oo nin wax ku dhow ku dhimatay, hanti iyo hub fara badan baa lagu kala qabsaday, saraakiil baa xabsiyada ugu jirtaa. Waxaan leenahay, adeerow Muusow, mar kale dagaal ha soo abaabulin ee ree SSC ayagu kuma rabaane, faraha ma ka qaadi kartaa uma iska dayn kartaa? Waayo sayidku wuxuu dhahay baa layidhi, rag wax kasta waan ku daye, ina adeero wuxuu ku dhaamo waan waaye. Marka ree SSC xoog kuma muquunin kartid, waa horaana lagu sheegay. Haddana mar kale haddaad rabto inaad xoog ku muquuniso, khasaaruhu intaa ayuu ka badan hayaa. Gaadiidkan inaad soo gadatay iyo inay Etoobiya ku siisay iyo inay meel kale ka keentay ma naqaane, faraha badan aad soo ururisay ee gaariyaasha quruxda badan ayuu dhiidaa, ee taangiyada meesha ka muuqda, beebayaasha, cabdibilayaasha, hubkan quruxda badan, mar kale haddana nimankii ree SSC ah ha u gacangelinin. Ree SSC waxay kuleeyihiin annagu kuma haysano, waxay kuleeyihiin dhulkanagii baan joognaa, waxay kuleeyihiin waan kala tagnay. War nadaa Muusow, nadaa ayay kuleeyihiin. Laakiin waxaad moodaa in aad diidan tahay, in aad diidan tahay oo aada rabto in aad mar kale ballaasacaanood gacanta kuusoo gasho. Hagaag, dagaalka hadduu dhaco maxaa dhici kara? Dagaalka hadduu dhaco maxaa dhici kara? Dagaalka hadduu mar kale uu dhaco, wuuba dhiciye, Ilaahay unbaa kala badbaadin karee, waayo wax kale dhex galahay ma jiro. Dowladda Xasan Sheekh Maxamuud ee labadaa qolo mayse heshiisiinin, mayse kala dhexgelin, ma aysan la hadlin, ma aysan dhihin war istaaya. Wax talaa iyo tusaale oo ay ku yeelatay innaba ha yaraatee ma jirto, way ka aamusan tahay. Wax kaloo beel caalama oo soo dhexgalayna ma jiro. Waa la kala joogaa, waa la isfiirsanhayaa. Marka waxaa weye mataqaanaa, kurada markay lagdama jireen, way ii tahay iyo may kuu tahay oo kale, iiga saari aan kaaga saari, halkaasay taagan tahay hadda. Maanta waxaan arkaynay ciidamo aada u fara badan inuu Axmed Karash furimaha hore dagaalka keenay. Waxaan arkaynay kuwo kale inay Gaalkacyo kasoo hanjabayeen oo ay soo socdeen. Waxaan arkaynay ilaa Boosaaso hawshu inay isqabsan doonto. Dee mar kale haddana waa la isku dhammaane. Wiilal kale oo qurqurux badan oo Soomaaliyeed oo hadda nafta ku jirto oo xaragoonhaya nimayahu meesha uun ku dhiman ee arrintaa hala kala joogo. Muuse, waxaan ku leenahay, dhulkaada macaanso. Nin kasta Ilaahay dhul buu ku makaniyey, nin kasta Ilaahay dhul buu siiyey, nin kasta Ilaahay dhul buu u yeelay. Adduunyada nin walba Ilahay intuu meel buu ka degan yahay. Dhulkaada macaanso.
Maamulkaadana isku hagaajo oo Isaaqlen ka dhigo, nimankan faraha ka qaad. Nimankana waxay la baxeen ayagana SSC len bay la baxeen, halkaasay joogaan, waa maamul bay samaysteen. Waad isdayseen, ma badbaadin kartaa dhallinyarada intaad gacanta isa saartaan? Ee ganacsigu musdhaafi karaa? Wiilashu qaadka ma wada cuni karaan? Ma tartiib maa loo wada joogi karaa? Intaa hadday dhici weydo oo dhaarasho anaa kaa adag ay imaato, xabaddu way dhicisaa. Inta hore markuu dhammaatay laba jubbaadhkeedoo kale ku dhimanaysa, guulle inaadan soo haynin baa laga yaabaa. Nin galdaran ma guulaystaa la dhahay. Ciidanka faraha badan aad soo qubaysaad meesha kusoo wada inuu kaa dhammada laga yaabaa. Marka waxaan ku leenahay, Muuse, dagaalka jooji oo Ilaahay ka baq haddaad Ilaahay taqaan. Ilan waa la dhiban, qabri yaroo 2 mitir la isgelin, nafta way tabaryarta, caawa lagugu soo boodi karaa. Haddaad dhimanto Ilahay maxaa la hortegi? War nimankan iska daa. Hagaag, ree SSC na waxaan leeyahay, maamulkiinu curdan weeye, wuu soo nuurahayaa, madaxuu la soo baxay, ee dowlad baad isku ekeysiseen. Waxaan ka helay qaabka dadka dembiilayaasha ee markay wax dilaan waagi hore aan lasoo qaban jirin inaad hadda soo qaqabanaysaan, in tiirka la geynayo, iyo sida aad isku waafaqsan tihiin, iyo sida aad muqadaraadka iyo khamriga iyo waxa qashinka aad ola diriraysaan. Waxaayoo dhanba waa okay, laakiin hal baan rabaa inaan ree u sheego. Shalay waxaan baraha bulshada ku arkaynay nin ka tirsan ciidanka SSC oo abwaan magaciisa lagu sheegay, aanu magaciisa kale ma aqaane, oo shalay leh Soomaaliya madaxweyne waxaa ka ah Siciid Cabdulaahi Deni. Siciid Cabdulaahi Deni ayaa madaxweyne ka ah Soomaaliya. Shalay saas lahayd. Waxaan u arkaa inay xamaasad ku qaaday, waxaan u arkaa inay qabiil ku qaaday. Ree SSC Puntland waa walaaladiin, habarti baad isla tihiin, ciidan iyo wixii kaloo dhaqaalo wayna tari karaan, laakiin maamul idinkama dhigi karaan. Marka markasta dowladdu xunta ee Xasan Sheekh Maxamuud madaxda uu ka yahay ayaa idin huran. Marka waxaad isku daysaan qaab siyaasadaysan oo duulimaadsiin ah saad oola dhiilgalayn lahaydeen, wixiinana aad kusoo dhacsan lahaydeen. Walow aan ognahay in khalad laynaga galay oo ciyaartooydii laynaga reebay, walow aan ognahay lacagtii maamul goboleedyada la bixinayay ee budgetka loogu talagalay maamul goboleedyada inaad ka caawinayseen oo idin soo gaadhin, walow aan ognahay shalay markii golaha qaranka layskugu yeedhay maamul goboleedyada in aan laydinku soo darin. Intaasoo dhan waxaan leenahay Xasan Sheekh Maxamuud wuu ku khaldan yahay, waayo maamulkan asagaa shalay aqoonsaday, SSC asagaa shalay dhahay waa dowlad, asagaa dhahay maamul kumeelgaadh ah ilaa 2 sana inay aqoonsaday. Marka xaqi aad lahaydeen maamul goboleedyada say u helayaan waa inaad u heshaan. Marka laakiin waxaad moodaa meesha xaqiraad fara badan inaad qabtaan, laakiin samra ayaa sad gaadha, waad guulaysanaysaan. Waarniyahow, idinkana samra, fudaydka faraha badan ee ree SSC lagu sheego, ree aabbahay salfudaydka joojiya. Xasan Sheekh Maxamuudna waxaan leenahay, maamulkaas adiga marka horeba aqoonsaday, waa in aad sida aad u aqoonsato u ahaado. Daawadayaal, markaste furintaa hore ee labadaa reer ay isku hor fadhiyaan, waa laba reer, dowlad ma aho, waa laba reer baa isku hor fadhiya. Waa reer lagu magacaabo cidda la Dhulbahante iyo Isaaq baa isku hor fadhiya, waana dad wada dhashay oo walaala. Annaga waxaan leenahay dagaal meel baa looga baahan yahay, meelaha looga baahan yahay inaad aadaan ayaa aada u fiican. Wiilal kaloo Soomaaliyeed in la khasaariyo ma fiicno. Muusena waxaan leenahay Ilaahay ka yab, laakiin mar kaste xabaddu halkaa way ka dhici kartaa. Isha ku haya wixii abdhida oo kasoo cusboonaadaa halkan ayaan idinka soo gudbinaynaa haddii halkaa uu wax ka bilowdo. Waadna mahadsantihin.